Inankayna u yardaalana malaa qalin iyo hawluu kasoo galay indhaha iyo waxbaan filaya. Labadiina saaxiibkaa isbooqanaya xafiisyadii isugu tegay oo daashuun daakhiliyadoodii ka wada hadlaya. Ilaa Habar Jecla iyo habar walba iyaga iska xiga, cid walbana iyaga iska xiga, mucaarad iyo muxaafidna. Labada nin iyagaa saaxiiba 70 sano soo wada jabay. Markaa dee horta taa ciddii dhex gasha dayada ku waalanaysa, ma dhex gelayna inagu. Laakiin mid baa kadinka iska istaago, markaasuu yidhi: "Amar baan ku qabaa inaan gelin kadinka." Dhammaanadaa ku casaaday, faragorgor buu ku dhufta, saasun buu yidhi bac ilaa halkaa. Ma arkaysan iyadoo dadkii odayga daba socday laga reebaya? Markii dambe uu miirsaday buu intii dambe albaabka ka xidha, laakiin wuxuu amar baan ku qabaa meesha inaanan soo gelin oo dowladdaa tiri Muuse ii soo gelin. Ilaahaygaan ku dhaartay, faragorgor baa lagu dhufta. Haddaba ninkii qoriga sitay unbuu saa yidhi. Landheeranimadu waxaa la yidhi nimaan guulad samatarahay, nimaan xildiid samatarahay xaawalay noqoy nacalaa shaytaanku yal. Berigore waan la yaabi jiray. Saasunbuu kaga siiyey bac faragorgor. Hadda caadi xataa looma dhirbaaxin, show islaamaha wax dhirbaaxa. Saasuu yidhi, saasuu yidhi baa la yidhi. Wa kiin baa sidaa yidhi maca qorigiisii faruna malaa fura mujaahida adag baan si malaa waa biro. Muxuu la dhacay ninka weyni iyo qoriga sitay kadinka taagnaa? Da baa lagaga siiyey. Gadaal buu isiri eego, Bukhaari baa yidhi horey noo wad. Markuu saa jaleecay bay saas buu kaga siiyey ba. Laandheera weeye ninku, wax la hor istaagi karaa? Yaa hor istaagi karaa kan? Yaa hor istaagi karaa? Aadama hor istaagi karaa miyuu jiraa? Cid hor istaagi kartaa ninkan ma laha. Kalaa ina kitaab alabraari la fi ciliyuun. Ha ka yaabina, way ku dhex waalanayaan kuwa isla hor istaag. Marka dambana xafiiskunbuu u gala su-aayna kaahino dee. Markaa malaa iswaraysta islahaayeen, kii sabaalun baa bixi waayey. Maxaa laga wada hadlayaa? Ma baxaya dee, ma baxaya dee, waan fadhiyayaa dee, aan gudoomiye ku-xigeen ahayn, ma baxayo. Waar labada nin ilaa iyo 70 sano ay saaxiib ahaayeene, hamuuro kale hadday doonaan iska waraysanayaan, bal dibadda yar istaago, waa bixi waayeba. Hay salaamina dee aniga, adigu adigii berigiiga tega, hay salaamin Caashaay, hay salaamin de Caliyo, hay salaamin, ma baxayo dee. Ninkii dhamaa kitaab xoorka ahaa, war horta Samaalow, adigu kitaab xoor baata, intiina kalena waa qabiil xoor baa tihin. Muuse Biixi beesha beelweynta Subeerawal, qof kastoo damiir leh, yar iyo weyn, caruur, duqay, waayeel, dadhexe, asaa gacanta ku haya. Malaayiin kale oo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandina way la jecel yihiin. Waa kartidiisa, mujaahidnimadiisa, maalmihii adkaa iyo abaalku u galay ayay dadku ku wataan oo la isugu imanaya goobtuu istaagaba. Ilaahay baana Qur-aanka ku sheegay, sadaqa Allahu alcadiime, yucisu man yashaa wayudillu man yashaa. Ku doonana Ilaahay baa cisiga iyo karaamada bixiya, waa sabca samaawaat. Ku doonana Ilaahay baa ka qaada oo duleeya. Aadamoo dhani hadday isu yimaadaan oo israhdaan qof duleena ma duleyn karaa. Yet alone Cabdikhasaare oo ku fikiraya Muuse Biixi inuu saaxadda ka baxo, Ilaahay baa saaxadda dhigay. 91-kii Ilaahay baa saaxadda dhigay. 95-kii markuu wasiirka ahaa Ilaahay baa saaxadda dhigay. Markuu madaxweyne ahaa Ilaahay baa saaxadda dhigay. Habeen dalka dibadda ugama bixin, Ilaahay baa saaxadda dhigay. Qarankan uu leeyahay ciidda iyo calanku ilaashada. Dadna way usoo dhuuni tegeen, way usoo malafsi tegeen, oo waxay ka ganacsadaan dareenka dadweynaha iyo dhiigga ciidanka calanka iyo carrada iyo caruurta. Waxay dadka u kala saaraan qabiilo. Kay isu sharaxayeen ay taliyaha ciidanka guud u noqonayeen ayay buura ku laayaan, xaafadooda iyo jufadoodu ka soo jeedo oo luqunta kaga istaagaan. Lacag bay ku bixiyaan ciidanka militariga in la basaaso. 3000 oo ciidan ay aasaan. Ragna calanka iyo ciidda ayay ilaashadaan oo ay yihiin gaadhayaha laguu sheegaya qaranku. Haddaad maqasho Muuse Biixi, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa carruurtiisii. Ma maqashay heesta tiraa "Gaadhayaa dalkow geesi miiganow"? Isagaa waaba, isagu waa gaadhayihii qaranka.
Ciidamada qaranka qalabka sidee Jamhuuriyadda Somalilandna raggii asaasay weeye. Miyaanad taariikhda Somaliland iyo manhajka ku dhigan, Cabdiraxmaan, oo intii aad noo timi ee Faysal ku keenay? Inaba ma xasuusataa taariikhda? Dib u celinaysaa. Marka ninkani wuxuu ilaashadaa calankan iyo ciidan iyo dowladnimadan. Guri Soomaaliga marka la dhisayo wuxuu leeyahay udub dhaxaad. Marka ninkani isa dadka ilaashado wey qarannimadan. Waa gaadhaya halkan u fadhiya. Adiguna hunguri hayaata, dawarsi hayaata, cadow ururiyaata, cadow soo xareeyaata. Isna waa gaadhayihii qaranka. Adigu ma soo xaraysid maxaabiis maqan, qabyo nin lahaa inuu dhammaystirana waa diiday oo siidhibaad soo qaadatay adoo jabka adigu dhisaan gareeyey. Adigu lacag kama bixisid 3000 oo agoona qandaraasyada la boobayo iyo scholarshipka loo baxayo iyo waxbarashadaa ma siisid. Qabyada ninkii lahaa ee dhammaystiri laana qor iyo siidhibaad u soo qaadatay, qabyaaladna waad ku kicisay. 3000 oo agoomood 2 sanaad fadhiday, habeen raashin maad siin, habeen mushahar baan u qoray maad odhan, habeen casuumadu maad qorin, lacaguma hayabaad tidhi. Laakiin halka milyanee Fahima Qoonje iyo hudheelka ugu qaalisan iyo xafladahaad Arab ku tilmaamaysaad shalayna qaba adigu lacagta u dhiibtay ee bajadka ah iyo 10,000 ee dollar ee Fahima Qunjo waad awoodaa. Ma ahayna bartan u fadhiyo Fahime ama inan aan u fadhiyo, laakiin lacagtaan ka hadlaya taa waad awoodaa. Laakiin ma awoodid inaad raashin waxa ugu yar aad u qaybiso. Ma awoodid ciidal carafa iyo ciidda kale agoontii maxaabiista inaad dar u geliso. Ma awoodid Faysal Cabdi Bootaan carruurtiisa madaxtooyada inaad ku casuunto. Ma awoodid inaad xaflad u dhigto. Dadka Israa'iil iyo Taiwan aad u diraysaad gudub iyo go'da yar ka keenayso, ma awoodid inaad qayb kaga darto carruurta agoontu ay dhashay. Ma awoodid in hooyadaa sayda sida aad subax waraysato. Qabyo ninkii lahaa dhammaystiri lahaa uu qorsho ka lahaana xiniyahaad haysay, maalintuu kaaga degayna jawaab waxaad ka dhigtay dowladdii horaa lahayd. Wax shacbiga loo macnayn kara maaha. Waa dembiyada u waaweyn ee hortaada yaalla. Inaad Laascaanood kicisaa waa dembi. Inaad dareenka dadweynaha ka ganacsataa waa dembi. Ciidanka inaad basaastaa waa dembi. Buulkiinnii Gacan Libaax inaad ciidan ku laysaa waa dembi. Ciidamada qaranka inaad la kala jirtaa waa dembi. Qorshe ninkii lahaa inaad ka dhex gashaa waa dembi. Dowladdii kaa horraysay dhabarka inaad ka jabisaa waa dembi. 2 sanno inaad fadhidaana waa dembi cadiim oo aanad maxbuus ka hadal, adoo diyaarad iyo suudh kuwii Garowe ku qaaday ingeydha oo cashuurta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland laga bixiyey ayaad Garowe ka dejisay. Hal maalin meel lagu xasuustaana ma jirto agoontii yaryaraydu halkaa lagu basaasee lagu laayay aabbayaashood. Hooyooyinka asayda sidana maalin looma jawaabo. Laakiin waxaynu awoodnaa xafladaha Fahima Qunjo dhaqaalaynu u haynaa oo dowladdu u haysaa. Halka milyane jeebka loo geliyana dhaqaalaa loo hayaa. Miyaa la waayey in markaa aad sinto xataa cadaalad darraba ha noqotee Fahiime iyo 3000 ee ciidan ee agoomahoodii ood milyankaad Fahiime siisay iyagana aad milyanka kala siiso? Ilaa Fahiime waa inantaadii, waa huwantii kula shaqaynaysa, waa mataantii, waa inantii Laascaanood aad lahayd dhexda xidho, dhexda xidho, babiya babiya, annaga iyo Bakayle iyo Teerana aad ugu lahayd. Balaayaday Fahimi bartaa kuu shido, adiguna babiyaad diyaarisay. Waana halka iskaga xidhmeen Teera, Bakayle iyo Fahime. Miidhiyahuna babintay lahayd, Fahimana balaayada meeshay laga dhigay lahayd, Cabdiraxmaanna mastermindka iyo abaha ikhtiraacuhaa. Marka anigu dadkan Isaaq la yaaba ma lihi oo ku odhanaya maxaad inanta lacag u siisay, maxaad u keensatayna ku odhan maayo, waayo waa shaqaalahaagii dee, waa xisbigaagii, waa dadkaagii, waa kooxdaadii.
Iida hadday Gacan Libaax tahay, Xariirdha Kabuur baanaan la yaabayn, Fahimaanaan la yaabaynin, kuwa Gooja Caddaanaan la yaabaynin. Laakiin waxaan ku leeyahay, haddaad lacag u heshay dadkaagii, kooxdaadii, ilaa anigu Isaaqan kalead u sheekaynaysa maiye, xataa anaa buriya hamaa. Markaa haddaad dhaqaalo u heshay kooxdaadii, miyaad 3000 ee agoonta ahaa dhaqaalo weyde? Miyaad dhaqaalo weyde? Waar miyaad u weyday? Uga jawaab Isaaq, tollaayay baad nagu lahayde, miyaad u weyday? Askariga guyoobe dhintay tollaay lacagtiisa miyaad u weyday? Waad ilahay tollaay Garxajis baanay. Carruurta Habar Jeclee 20 jir saaka Caynaba laga la'yahay, ubadka yaray sabigay shalay guursadeen, ilmaha 2 jirka maanta agoonka ah, daasadda caanaha miyaad u awoodi weyday? Caafimaad bilaasha miyaad siin kari weyday dhakhtarkaa dhegeysaa? Waxbarashada ilaa heer jaamacadeed miyaad kafaalad qaadan kari weyday? Scholarshipka dibadda layna siiya Taiwan miyaad u dhoofin kari weyday? Miyaad u qaybin kari weyday raashin? Hooyooyinka maxaabiista miyaad ka bixin kari weyday lacagta baadee Lascaanood loo diray saadaa? Miyaad damaanad qaadi kari weyday? Inantaada Fahiime lacagta halka milyan iyo hodheelka qaaliga waad awoodaa, laakiin gaarhayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma awoodid. Cadow baad ku tahay ciidda iyo calanka iyo shacbiga iyo ummadda. Shalayna waad ahayd. Dadku waxay moodayeen cadaawaddaasi kursi jacayl inay ka ahayd, laakiin dhiiggaaga iyo dheecaankaaga waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Soo bax baa laleeyahay, saxaabaday leefaysaa, kursigii baa lagu siiyey buu Isaaq ku yidhi. Markaasaad haddana fataalnimo iyo dullinnimo iyo political prostitution iyo darayn la'aan aad dadka ku maamulaysaa. Halkay dunida ka dhacdaa inaad tidhaahdo commander of chief baana waxaa noqonaya madaxweynihii jamhuuriyadda, moraalka ciidamadana ilaalin maayo? 18,000 oo shaqaalaa ayuu Muuse Biixi hor kacay, uu diraysu xidhoo dhallinyaraa, subaxiibuu quraacda siin jiray intuu kalaho oo cusub oo mushaharka fadhiga lagu siiyo, ayuu intuu tuuto u xidho dhibooga ugu tegaya carruurta iyo dhallinyarada. Aniga yaan la weydiin Muusaa jabiye, maya, adiga Fahiimaa jabiyey iyo Cabdirasaaq Khaliif. Haddaad maalintii ka seexan lahayd Laascaanood baad jeedaa, Garow u tegi lahaa. Adna waad ogtay, adna waan ogay, allana waa ogi inuu Garowa tegi lahaa. Inaad jebise ku gartay oo kursi baad doonaysay, laakiin inaad maxaabiista ku daawataa waa qorshahee. Ma lacag la'aan baa? Maya, lacag la'aan maaha. Ina yaroo shalmad huwan baa 1 milyan qaadatay. Agoonta halkaa ku dhimatay halkaa milyani ayay ciidan noqon lahayd. Inanta inaad gurigaaga u kaxaysatay ayna hablahaagay ka mid ahayd aad qol siiso. Soo inantaadii may hayn dhexda kuu xidhatay eed lahayd ina Cambaashe magaalada ka saar? Saakana sow kumaad sawirin ina Cambaasho u tag, Faratoonoo u tag. Dee inanta haddaad $1 milyan u awooday, sidee lacag loogu waayaa agoonta iyo danyarta iyo carruurta bartaa fadhida ee Carab leh, ee Habar Jeclo leh, ee Garxajis leh, ee Gadabuursi leh, ee reer Sheekh Isaxaaq leh, ee aad dabar goysay adigu? Laakiin maama Soomaaliya odhan jirtay iilka kii dhigay wergotoy. Yes, haddaan ku dhaha lacag soo si carruurta agoonta, dee aniga iyo agoontuba waxaanu noqonaynaa iilka kii dhigay u ergotoy. Marka agoontu intii halkaa kusoo fadhiisato ku odhan kari mayso, "Madaxweyne, naga bixi $30 ee maalin walba Laascaanoodna laga qaado." Ilmi yaree 2 jirkaa ku odhan kari maayo, "Daasadii caana nuuna ahaa iga bixi, aabahay wuu dhinto, adaa dilay." Qarankooda iyagoo u shaqaynaya dexda u gasho waad basaastay, daasadda caana nuunaha iga bixi kuma odhan karo, because waxay noqonayaan markaa eelka kii dhigay u ergotoy. Waa qof u ashkatoonaya qofkii iilka dhigay uga soo dhex qaylinaya. Marka maanaha waana mise Cadan baa laga hiisaya. Markaan ku leeyahay war 1 milyanoo Fahimo waad awoodaa oo aad goonta waxma u awoodaa? Habeen ma xasuusataa? Maxaabiis baa inaga xidhan moogta? Ma soo hadal qaataa? Qorshaha dowladda magu jirtaa? Cidima ka hadashaa? Cidi wax ma iska weydiisaa? Fahimiyeyna Cambaasha halkaa iminka kuu fadhiya waxay ku yidhahdeen maxaabiista noo sii daa, waana la wadaa.
Waxaa tiri Jigjigay transit ku ahaanayaan, ay sii joogayaan oo Garaad Wiilweel baa ka mas-uula si aad Isaaq ugu qanciso oo Lascaanoo tegi ma ilaa kuweyna badhaynu helno. Beentaa weeye. Hadday xabsiga magaalada Hargeysa ka baxaan, kuwii kalena waa inay ka baxaan xabsiga magaalada Lascaanood. 10-kii kilomitr qaar markay sidaa u socdaan, kuwa kalena waa inay sidaa u socdaan. Wax kaloo shacbiga ka iibinaysaa ma jirto. Kuwaasi hadday 20 kilomitr ka baxaan, kana waa inuu 20 kilomitr baxaa. Mid waliba waa inuu xadka ka tallaabaa ka kale markuu xadka ka tallaabayo. Laakiin Fahiimaa xiga doonaysa iyo hebel baa yidhi ii soo daa iyo hebel baanu ilmaabtinay iyo Fahiimaa Cali dalbatay iyo waxaasi shaqayn maysa. Maxaabiis dagaal waa maxaabiis dagaal. Waa kaa Garaad Jaamaci maqlayay, kuwaasa ay kuwani u xidhayn, waana la isku bedelayaa. Isaaqna wax kale ka iibin maysid, Cabdi Khasaarow. Wax allaale wax kalood ka iibinaysaa ma jirto. Laakiin falilahi alxamdu, hadduu Isaaq saaka ku bartay, wuxuu yidhi bele waxayse ka joogtaa ka dambe isbarataan. Haddaydan saaka xataa beleba ka joogin inaad cid dambaba isbaranaysaan, taasaa wax Ilaahay loogu mahadiyaa. Anigana Allaha ka yeelo dadku ugu dambeeyey. Muxuu yidhi Tigfer? Bele waxay ka joogtaa ka dambe isbarataan. Dadqalatadii boolaha xargaganay maxaan kugu bixiyey? Dadqalatada boolaha xargagan, boolaha xargaganay halka Laascaanood bay ku yaalaan, Gooja cadaagtiisa. Hohay, boolaha xargagan ma maqasheen? Waa tan, way idinla fadhidaa. Ilka yaraa cascas bay leedahay. Bugaagtun baa lagu sii qadimo, faaliyaa sii sheegay. Laakiin dad qalata boolaha xargagan lagu odhan jiray Sool bay joogtaa. Tanaa tagtay, waa tan, halkanay fadhidaa. Hoy, boolaha xargagan, boolaha xargagan oo gobolka Sool. Halkaana mici bay ku leedahay, halkaana mici bay ku leedahay. Waa Dhegdheer, Cabdiraxmaan Ciraa la yidhahdaa. Waa Dhegdheer. Fahim weyne waa Fahim, waa inanteedii. Waa Dhegdheer inanteedii, maaha Fahimi Dhegdheer, laakiin iyadu waa inanteedii. Sida dhiigga loo jaqay bartay. Halkaana mici bay ku leedahay, halkaana mici. Markay qoslayso fiirsada. Halkaana midh bay ku leedahay, halkaana midh cascasa huure leh. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ma taqaana? Garan maayo. Reerkaaga ma qurbajoog ba? Wallaahi ma xasuusto. Special need ayaan saaka leeyahay, maa dhinac inoo wadid? Anaa ogaayay. Bal horta aniga laftigaygan ayaaba doqona, doqon sida is og baana. Waar anaaba Cabdiraxmaan oo doqono dee, laakiin doqon isog baana marmar isla yaaba, muraayad isku eega, doqonnimadeydaan ka yaaba marmarka qaarkood. Inaan ninkaagii aan special need ka ahayn baaskiilada ku waday ay maalin maad saa yeeshid, maad anaaba ku waday oo baaskiilad kugu sid waday. War ilaan qof nool lagama quusto, de waanan quusanaynin. Soomaalida waxay odhan jirtay qof nool lagama quusto, de waanaan kaa quusanay. Soo ma noolid walaal, ma sax socotid, maxaan quusan? War ilaan qof nafi ku jirtay hawadu ku dhex rafanayso lagama quusto. Madaxweyne ra'iisul wasaaraha Jabuuti miyaa taqaanaa? Anaa waan kulanno, ma garanaya, waan laabay. Waxaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya miyaa taqaanaa? Wallaahi ma xasuusto. Reerkaaga ma qurba joog ba? Wallaahi malaa way u badan yihiin qurba joog. Gabadhaada meel laguga daray, meel baan da isku aragna. Waar sidaa Alla ku yidhi. Markuu madaxweyne noqdayna waaba ii soo fadhiistayba. Xiniyeela Jaamac baa waala deetna indhaha fiiqfiiq. Aniga mansuma saransa waa qofkan disable ka isgalay. Carruurta marka ay special needska yihiin, temper management marbay dabeecadooda isbedeshaa. Markaasa waa ka isgalay Cabdi special need, waa ka isgalay xineelo saan yaa xasiya sahla ku yidhi. Waar xineelo bareeti special need bareet xineelo what?
Astaqfirullah, astaqfirullah. Haleelaha samayska Ilaahay, carruurna waan dhalay. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. War naga taganaa, dembi baa na gelinaysa walaalayaal. Samayska Alla wax lagama sheego. Ilaahay sidiisa ayuu inaga dhigine. Tusbaxaan soo qaataa iminka si liibaankii hore mihii dembiga waan iska ilaaliya. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Alla isaaq way waalayno, dembi bay gelinayeen. Ilaahu sidiisa ha iga dhigin. Wallahi waan ka ducaysta, tusbax baan ka qabsadaa. Waayo special needsku dawa Ilaahay baa keena, dhaliil kama dhigayo, laakiin dee in la baaray ahayd markii hore miydaan ogeyni. Annagu waan ogeynay, qabyaalad baa nindha tirtay. Waaye marka lacagtaa waa loo helay, qoladan kale looma helay. Bisha August buurta Sow iyo Samow Borama sinjiga Samaroon Siciid uu ku fashilmay nabaddu yidhi Ciisiyo Gadabursaan keenaya. Ciisena way ka dareereen, Gadabursiguna way dareereen markii dambe ee Ciise dareeray. Ciise qaadan mayna yidhahdeen. Saaka Gaarisa la isriyanayo, shacbigiiba xabadda la dhexordayay, dholish dholish dholish. Cabdi Muuse Turwaa iyo Odarxmeen oo Habar Jeclaa iyagoo gacanta haysaysto xal waaraa kamuu keenin. Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil xal waara kamuu keenin. Magaaladii Ceerigaabay gacantiisa Naaleeye Axmed iyo reerii ka dareereen intuu joogay xal waara kamuu keenin. Laba jufoo Habar Jeclo halkaas Sanaag isku haystayna xal waara kamuu keenin. Salal iyo Awdal wataa saaka lagu kala kacay, wuxuu lahaa taandhaan u xidhaya. Kiyo taandhe xidhanayo, xaflad diyaarsanayo, igu sawiro, sawirlayaashii diyaariyey unbay meeshiiba xabad isu bedeshay. Hadda wiigan waxaa la waday intaan la yidhaahdo Somalilanay sidii Ceelaf Weyn arrintaa dhammaatay. Saakana maxaa ladii soo dhigay? Rasaastii. Ciisena kadinkaasuu ka baxay. Ugaas lama hayo, ugaaskii Ciise. Kii Gadabursina wuxuuhi maxaanu soo toosaa, yaan heshiis la galaa? Waa la iswaayey labadii dhinac. Wax allaale wax gacantiisa ninka ugu jira ma jirtoon ahayn sawir. Sawirkii u dambeeyey ee latestka ahaa ee sii jeedso soo jeedso waa lagu sawirayaa. Xukuumadda sii jeedso soo jeedso waa lagu sawirayaa. Wuu dhoofaya, wuu soo degayaa. Sawirkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa waa Fahiimee sii jeedso soo jeedso waa lagu sawirayaa. Camal kaluu inoo hayaa ma jirto. Subax baa sawir unbuu inoo hayaa. Sawirkii u dambeeyeyna Fahiimuu ahaa. Inantaydii baa timi aanu dhiigga dadka wada cabi jirnay, inantayd aanu dhiigga ku wada fooldhaqan jirnay baa timi. Inantii hooyadeed hadhuurka tuntaa ina haadiskay barataa. Waa inanta hadida kula haadinaysay. Babi babina labaa kugu hadhay, anugu kaa baxsaday, balaayaa kula babisa sixiroo leh. Babi babi babi, balaayaa kula babisa, dabka naareedeed shidayso kula buufisa, balaayaa kula buufisa. Najayna cudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq. Adiga inantaada markaa dadka soo qalataan ayuu odhan jiray babi babi babi, balaaya kula babisa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dabnaareed naara afuuf. Libano Fahime maxaad ka rabtaa? Anigu Fahime waxba kama rabo. Fahime waxba anigu kama rabo, cidna anigu waxba kama rabee. Laakiin waxaa leeyahay lacagtan Fahime la siiyey askartan iyo danyartana xaq u lahayd. Dadkii la lugooyey halkaa dagaalada la gelinayay uu dhabarka ka toogtay Cabdiraxmaan ayaa xaq u lahaa lacagta in la siiyo. Tamay maqlaysaa? Waan ku salaamayaa. Marka balaayo kula babisay naaraha iyo waxaad ka sheekaynayso. Igu salaam farmasiiga Koodburo mabad, laakiin de waa la xidhay manaka, uu guuray, meel kale u guuray. Waayahay, markaa jaalayaal mudan yeeliyo warwooy August buu leeyahay jaamacaddii baan tegayaa. Waxaan leeyahay sinjiga Samaroon Siciid buurta Sow iyo Samow Borama iyo shacbigii dhulkooda muranka la geliyey, 35-ka qof bartaa lagu toogtay, 192-kana dhaawaca halistaan dhakhtar la geynin ay yaalaan magaalada Boorama. Hadduu idiin imaado waxay insalti ku tahay oo ay moraal jab ku tahay ilmo kasta oo u dagaalamayay sinjiga Samaroon Siciid. Garxajisoo doorasho doonaya ayaa Ceerigaabo Muuse ku shiiday.
Idinkoo 30 qof idinka maqan yahay ayaa leedin jaamacadda Camuud intuu nabadgelyo ku tagu kasoo bixi doonaa. Wuxuu yidhi doqon usha agteeda ku dhifa, hadday garan weydana gogow geli. Jaamacadda markuu ka imaado oy hawl yari dhacdo inuu 50 kala dilo iyo maxaa u diidaya markaa? Waxaa u diidaya maxay tahay walaal? Ila tii hore waxba iskama idaan weydiinay. Damiir xumadiisa jaamacadda Boorama ayuu leeyahay dhallinyaraanu furaya, isagoo laamida carruur dhagax yar sidata bartaa ku toogtay oo aan caarayn, oon 3000 oo ciidana soo kaxaysan, oo aan gacan libaaxayn, oon 13 askari toogan. Muuse Biixi ayaa 3 milyan caara siiyey, 3000 oo ciidanaan Ceerigaaba duldhigna reerkayaga iyo qabiilkayagu. Halkaana 13 askaraa lagu dilay, 35 qof may galaafan. 7 sanana dowladda waxaa lagu hayay qalalaasa iyo fawda. Ciyaal aan waxba samaynin, oon saraakiil laynin, oon ciidan laynin, oon jabhadaynin, oon 3 milyan oo baada qaadan, oo aan buur luqunta cid kaga istaagin, oon siidhi qaadan, oo dhagax yar sida oo yidhi dhulka iyaga muran yaan la gelinin. Ninka intuu bartaa ciidan militariya u dalbay xabadda yidhi jilbaha u dhiga oo dhafoorka ka toogta ayaa dhallinyaro iyo jaamacad ka hadlaya. Waa iilka kii dhigay uu ergootoy. Dadqalatadii boholaha xargagan ee carruurta ku laysay bartanka magaalada Boorama ee kaga gariirisay dunuubta ay ka dhigtay buurta Sow iyo Samow Boorama ayaa saaka inala August baan jaamacad tegaya magaalada Boorama. Markaasaan odhanaya dadaala, dalkiina u dadaala, intaan aakhira u diray mooyaane intiina kale dadaala. Ilmahay hooyadii ka bixisay ee bajaajta ay kaga bixisay jaamacadda, ee ay koofiyadda hooyadii soo iibisay aabihii, ee ay jaakadda u xidhay hooyadii uu ku qalan jabinayo, ee beer semester laga shubay $350, kaagama baahnaa inaad adoo gacan ku dhiiglaa shahaadaduu shaqaystay eed gacantaad walaalkii ku dishay inaad tidhaahdo hoo waad qalan jabisay, ood gacanta aad dhiigga Boorama ku daadisay intaad sidaa shahaadadiisa ugu qabato inaad tiraa walaalkaa baan dilay, hoo adna anaa waxba kugu darsan. Haddaad doonayso meelaad isku sawirto makuu sheegaa? 192 addoonkii halkan aad u dirsatay ee political prostitutionka ahaa ee islaamaha saldhigyada $100-ka kaga qaadayay ee ina Xasan Mataan, slavekii addoonka reer Sheekh Saxaaq ee bartan fadhiya ee dadka dhaawaca ah yidhi TV cidi kama hadli karto, intaad u tirto waxaad tiraa iisoo diiwaan geli aan dhakhtar geeye, deetana dadkaad laysa isku sawir. Taasaa ka qiimo badan. Hooyooyinkii guryahooda booqo intaad keento kala baydh marka hore, deetana dhaawaca isku sawir. Adiga mahalbowlahaan ku gooyeyde inama yararoo fudfudud oo kamarada ku wanaagsanna waad haysaa, TikTokaraa iyo Snapchataraa oo Muuse Cabdallah way kula qurxinaya, ha u baqanin. Adiga ma waxaad tidhaahdaa xangullahan ku jaray oo ma kacdid? Adiga kaadida matuun baa lagaaga qaadaa dhe. Laakiin jaamacadda buurta Sow iyo Samow Boorama waxba kaama yaalaan dad qalatooy. Wax allaale wax kaa yaallaa jaamacadda Boorama ma jirto. 2 sanaad joogtay, dastuur baan idiin furayaa, dekadaan dhisayaa, madaarka lixdaa jeer baad madaarka cagaf gelisood magaalada dekad baan idiin dhisayaa. Israa'iil baa ina siisay warshadda milixda, tiina wadaa Berbera u soo raray. Intaad isku sawirto tiri Salal baa laga dhigayaa warshadda quraata Israa'iil kuu ballan qaaday 3 sano ka bacdi, warshad yar oo biyaha milixda ah u bedelaysa biyo macaan ayaa tiri Salal baan siinayaa, tiina Berbera ayaa laga xadhig furayay, wasiirka biyuhu ka xadhig furayay. Oo tiri maxaa naga gadabuursiiga gaday? Soo sidaa may ahayn?
Cusbitaal baad ka soo qaadatay Imaaraadka, soo tiri Burcaan siinaya, maxaaniga Gadabursiiga galay? Baki baa tiri waan dhamaynaya 100 cisho oo taa bannaan. Dekad baa tiri waan dhisayaa. Dastuur baa tiri waan furayaad Muuse ku caayaysay. Mee dastuurkii? Mee Gadabursigii la dulmiyey? Mee dastuurkii loo wada dhammaa? Mee Somalilantii la wada leeyahay? Dhukurooy, ma dareenka dadkaad ka ganacsanaysay? Ma dareenka dadka ayaad ka ganacsanaysay? Waa adiga lahaa dastuur baa la furaya. Saakase waxaad u tegaysaa hooyada aan cashuurta Somaliland oo laga qaada, laakiin aan cidi uga shaqo tegin, ilmahay jaamacadda u gelisay inaad isku soo sawirto aanad waxba ku darsanay, qurba joogta Gadabuursi iyo dadka gudaha ku jira ay siiyaan ayaad doonaysaa inaad u sawir tagto oo tidhaahdo Boorama waxba kama dhicin. Marka hore waxaad isku sawirtaa ku hadlaysay, weydii kaxanguluu go-an yahay. Ilmaha tuumbada lagaga qaada kaadida ee baaskiilada saaran weydii hooyadii baaskiilada soo iibsay. Dadka hadlaysa isku sawir. Xukuumadda sawir iyo socdaal ee xurmad daran xaalufiya, xukuumadda gacanku dhiigle, xinjiro dhiigle, hasha geela cunto cabaada, xukuumadda ilmo jariska xoor ee jaamacadda Indhacadda iska soo baxday, xukuumadda maqaaxida doqon ma waaye. Ma waxay caqliyadaada kugu tahay ciyaalkii Boorama barta fadhiya inaad jaamacadda Boorama intaad dhex fadhiisata odhan doonta maad qalan jebisay, congratulation? Oo ma hadal jileecagay congratulation uga baahan yihin? Yaa dad qalata doonaya inuu isku sawiro congratulation madaxweynihii baa u khudbadeeyay jaamacadda, khudbadaaday caashiqsay reer Boorama. Walaalayaal, buurta saawiya sama Boorama, nabadgelyada aan ilaashano. Dastuur baa la furi doonaa, 100-ka cisho horeeya dekad baan samayn doonaa. Intiina jaamacadda ka baxday waa mahadsantihiin. 192 baan Boorama ku dilay, dhulkiina muran baan geliyey, dhawal baan ballan la gala oo aan uga baxay. They can't wait, way ku caashiqsayn, way ku sugayaan. Bahabar Celaa ku sugaysaa, oo Bahabar Aadan baa ku sugaysaa, Musafiin iyo Jibraafiil baa ku sugaya, oo Jibriil Yoonis baa ku sugaya, Habar Carfaan baa ku sugaysaa, oo gobolka dhan waa ku caashiqsay. Laangadhaa ku sugaya, mid kaadida bac lagaga shubaa ku sugaya, tuumba ku jirto, mid xanguluu gacanya baa ku sugaya, mid ruugu maqanyay baa ku jira. Kama warhaysid adigu, anigu I know. Mid gacantu saa u laabantay baa ku jira, inaan caloosha jeex maqanyay baa ku jirta. Sii markuwa daawo isku sawir dee saad wax u gashay. Ilaa xukuumaddaada waa sawir iyo socdaale, dadkan laayay baan isku soo sawirayaan, laakiin jaamacadda waxba kaama yaallaan. Iyadoo ay caafimaad qabtaa kuwaasi umana baahna khudbad nin jilicsan gacan ku dhiiglana inuu shahaado u dhiibo uma baahna, yacni looma baahna. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada reer Boorama, islaamuhu kabaha ula soo baxaan oo mudaharaadka ula soo baxa oo kabaha ula soo baxa oo kadinkaa yuu idinka soo gelin, yuu idinka soo gelin. Wuxuu ihi doqonu shaagteeda ku dhufa hadday garan weydana gogow geli. Ilaa uu xaqii carruurta bartaa dhigayo oo uu dhakhtar geynayo oo uu dastuur furayo oo uu airportku sheegay sheegayo oo uu xaalmarin bartaa la fadhiisanayo, wuxuu ka hadlayaa ay macna samayso mooyaane. Shahaadaan idiin dhiibdhiibaya yaad abuse garaynaysaa. Yaad waayo ciddaadu ka iibinaysaa Boramaan tegaya, cidna ka iibin maysid. Marka arrintaa Borama waxaan idin leeyahay, rag iyo dumar, qurba joog, guda iyo dibadba, waynu ka wada shaqaynaynaa ninkaasi inaanu magaalada Borama ku dul xafladaynin oonu ku dul jaasin oonu jaamacadaha isku sawirin, isagoo dhaafaya guryihii dadka uu ku laaya dhaawacyadu yaallaanu dhakhtar geynin. Halkaasay u waran yihiin dadkii dhaawac ahaa. Reerka TV fadhiistana Waxaa la xidhayaa odayga carruurta dhalay ee laga dhaawacay ama hooyada ama walaalkii. Cidima hadli karto, ma odhan karto magaaladii Boorame waxaan ku dhaawacmay dhibtii maalintaa ka dhacday. Soo Isaaqow, idinku xor ma tiidiin oo ma hadli kartaan? Soo odhan maysid aniga ciidan bay qabtay saldhig, xaq maaha? Soo Burco kama hadashaan oo TV kama hadashaan? Cabasho Boorama ka timaada miyaad aragteen oo ashkhaasa hooyo cabanaysa miyaad aragtay oo dowladda ka cabanaysa? Idinku dee Isaaq laan baa haysataan oo xor baa tihiin, waa hadli kartaan. Laakiin halkan ina Xasan Bataan baa la faray qof Gadabuursiiye oo dhaawacii inaanu hadal. Reeraha laga saxeexay xukuumadda saxeex. Ilmahaaga hadday kaadidu ka socoto ma hadli kartid. Waxaa laga saxeexay haddii duqsi fuulo infection ku galo ma hadli kartid, kama hadli kartid daawacii. Xorriyadaada intiina kale caafimaadka qabtay guriga joogtay ku bedesha xorriyadiina, mana hadli karaan qof. Adduunyada nin kul dilay oo dadna kudhi hadlin miyaad aragtay? Xataa ma odhan karaan qurba joogta walaalayaal na soo caawiyo, qofka aan dhakhtar geeyo, dhaawacii maalintii Boorama ayay Ilaahay igaga sababtay. Sida madaxweynaha ujeedaa baa lagu odhanayaa, sideed yacni TV-ga u dhigtay? Taa ma yeeli leydin Isaaqo? Maya, maydaan yeesheen, because I am one of you. Anaa daydin aqaana, maydaan yeesheen. Yaa ma intaad na dishay baad weliba na leedahay ma TV-yadaa ka hadlina? Nabarkii baa igu soo baxay, waan xanuunsanayaa, sanadaa wadi laydeen oo halkaa la soo taagnaan laydeen. Mid yar baa bartaa bilays lagu dilay, Isaaq oo dhan baa qayliyey. Haariga qabtaay buu yidhi, oo saddex baa feedh la dhacay, feedh iyo bur iyo laad. Laakiin yaa ka qayliyey 30 qofa bartaa lagu dilay? Dhaawaca bartaa yaalla yaa u hadlaya? Boorama yaalla. Laakiin xabad Isaaqa oy bilays islaayeen oy bakoorad yar la dhaceen ayuu Isaaq oo dhani qayliyey. Uu taliyii bilaysku soo fadhiistay, uu yidhi arrinkaasi waa ceeb, raggii waa la xidhxidhayaa. Laakiin 30 Gadabursiya ayaa loo xidhay oo aakhiro loo diray. Hal ma loo xidhay andinajo inankeenii caafimaadka qabay ee halkaa bilayska ay isku laayeen ee cadaalad darrada ku dhacday, miidhiyuhuu qabsaday, waxaana u xidhan lix askari. Lix askari baa u xidhan. Laakiin yaa u xidhan? Ninkii sidaa intuu fadhiistay sawirkiisa la hayo ee jilbaha dhigay ee hoosta u dhigayey ee aad mooddo inuu faran joogo oo ciidan kale isor fadhiyaan tooganayo, kaa miyaa la xidhay? May. Ciddii amarka bixisay miyaa la xidhay? May. Miyuu Isaaq ka qayliyu yidhi hayaa carruurta ciddii dishay hala keeno? Maya, because they are not Isaaq. Maxaad uga qaylinaysaa? Ma fahanteen? Intii dhimatay soo markaa may dhiman. Inta dhaawaca cid ka hadashay miyay jirtaa? Gar markaa miyuu ugu leeyahay maanta inuu yidhahdo jaamacaddan ka baklaynaya, isagoo nabadiina soo xidhin, ciidamadii hubka sidayna magaalada ka saareen, dhulkii lagu muransanaana aan xal u keenin, dhaawiciina aan xal u keenin, wax laala wuxuu ballan qaadayna been ay noqotay aakhiro mooyaane, oonu maalintii buuggiisa ku qorin aakhiraan idin geynaya, intaa aakhira badhna waan idin dhaawacaya, badhna waan idin dilaya un baan buugga ku qornayn. Labadaas unbaa laga hayaa, aakhira iyo dhaawac baa laga hayaa, in aakhira tagtay iyo in dhaawaca. Xaq markaa miyuu leeyahay inuu yidhaahdo jaamacadaha idinku iskiina uga baxdeen ayaan gacanta idinka dhiibayaa oon isku kii sawiraya, oo hooyadaa bajaajtay kuu iibisay iyo yaanyaday ku gadaysay suuqa Boorama simisterkay kaa bixisay baan isku sawiraya? Xataa intiina ugu xariifsan scholarship idinma hayo. Israa'iil idinma dirayo, Gadabursibaatiin. Taiwan laydinma geynayo, Gadabursibaatiin. Uganda laydinma geynayo, Etoobiya laydinma geynayo, maba helaan scholarship. Stupid. Marka maaraggaagay caashaqsan yihiin iyo doqonnimadaada. Walaalayaal, Habar Carfaan, Mahabar Celi, Mahabar Aadan, Aadan Yoonis, Jibriil Yoonis, reer Nuur, reer Faarax, Buurta Saw, Sama Barma, Sinjiga Samaraan Siciid, hambaliga jaamacadda ka baxdee.
Ma intaasaa lagugu yeedhay markaa gobolka oo ay kuugu yeedheen kuwii barta fadhiyey jidhkooda ka ganacsan jiray, ina Xasan Mataaniyo addoomihii Isaaq Boorama u fadhiyey, horgalayaashii halkan fadhiyey ee u shaqeeya reer Sheekh Isaxaaq ee 200,000 ee milyan ee Hargeysa lagu cuno keenaa ee cashuurta soo ururiya, bulsha ay soo bixee, cashuurtay u shidaan. Iyaguna intooda yar bay shaqaalaha ay ku yihin bay ka goostaan, inta kalena Hargeysa lagu cunaa. Miyay ku fillaan waayeen iyagu inay u khudbadeeyaan reerkooda? Ilaa 0.1% baa gobolka ku hadha, 99.9% na Hargeysa lagu cunaa. Cashuushu waa 500 milyan, 200 Gadabuursbaal iyo 20 dekadana waa la wada leeyahy. Inta kalena waxaa la gobolka Hargeysa iyo gobolada bariga oo in yara. Waad fahantay, soo maaha? Jaalayaal, mudanayaal iyo marweye, meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegaysanaysaan, waa intaa. Reer Boorame, soo diyaar ma tiidiin? Waa inoo iyo August maalinta iyo waqtigaana idiin soo sheegaya, anaa daba guraya. Team Waraf, shacbiga, dhallinyarada magaalada gebigeeduba wax kab qaaday iyo wax dhagax qaaday iyo wax oo yidhi iyo wax siidhi sii diyaarsaday iyo wax ku fooriyey iyo wax tuuray, gebigiisa magaalada ka soo baxsado. Marka mar dambe laydinku noqon maayo, mar dambe laydinku noqon maayo, mar dambe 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 cid idinku noqonaysaa ma jirto. Cid allaale cid doqonnimo idinla imanaysa, cid allaale cid doqonnimo mar dambe idinla imanaysaa ma jirto. Mar allaala qof dambe oo idinla imanaya ma jirto, walaalayaal.
Qalbiyadoodu beertay. 6dii subaxnimo ayaa waddada isa soo taagay. Waxaan isa soo taagay waa kalgacal iyo muxubo. Dadka waa la beertaa. Muuse dadka qalbiyadoodu beertay. Muuse dadka qalbiyadoodu beertay. 6dii subaxnimo ayaa waddada isa soo taagay. Waxaan isa soo taagay waa kalgacal iyo muxubo. Dadka waa la beertaa. Muuse dadka qalbiyadoodu beertay. Muuse dadka qalbiyadoodu beertay. 6dii subaxnimo ayaa waddada isa soo taagay. Waxaan isa soo taagay waa kalgacal iyo muxubo. Dadka waa la beertaa. Muuse dadka qalbiyadoodu beertay. Muuse dadka qalbiyadoodu beertay. 6dii subaxnimo ayaa waddada isa soo taagay. Waxaan.